Annagu jeegaantaa iyo isaaqisaaqa annagu waxaanu ku nidhi maba nihinba. Annagu walaalahaya waanu sallay, Daaroodba walaalahaya iyo jabaahiirtaasaa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaanoo dhan iyo Islaamka dhan baa walaalahaya annaga ah. Wixii dad ay laysay Gabaarey ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa iyo magalasa Puntland waxay ka laysay naftoodii ha dhigto, ha laga soo qufo. Odayaasha le dhowrkii Gabaareena halkan lagu soo doontaan laynay naftoodii hala bixiyo, waa iska haya. Kumayaalka dambe eenu dili doona yaa bixinaya. Waan salaamayaa ummadda Islaamka oo dhan iyo Soomaali Maxamed oo dhan iyo xulufooyinka iyaga, aad baan u salaamayaa. Intaa kadib waxaanu caddaynaynaa mowqifka iyaga aanu ka qabno arrimaha la sheegsheegayo ee ka soo kordhay xukuumaddii daalimadda ahayd ee dhacday. Waxa weeye xukuumaddaasi way dhacday, way ku daysay ciidankeedii iyadaba Ilaahayba dhulka la jaray dembigay samaynayeen iyo daalinnimadii darteed. 33-ka sannadood ayaa annaga hubkay noo urursanayeen Ilaahay baa markuwa ka wareejiyey, dhulkuu Ilaahay la jaray. Annagay noo waxaasoo noo goynaysa jabaahiirta beri dambuba isku dhaceen, cidday waxaasoo u diyaargaroobaysay annagun bay ahaayeen. Waa tii deetana istiga soona baalixooftee Galaascaanood iyo annagaa istiga soona baalixooftee iyo u soo noqobay istiri, way sooba noqon kari weyne. Ilaahay baa u dhameeyo, jabaahiir baa heshay dee Ilaahay tilqaama. Aad iyo aad baan u salaamayaa jabaahiirtii dhulka la jartay gabaaridaas Ilaahay gacmahooda ku cadaabay, aad baan u salaamayaa. Annagu dhowr iyo 30 sannadood bay gabaaridaasi leeryanaysay oo isugu tagayeen, kolba is jeeganaysanayeen. Annagu jeegaantaa iyo isaaqisaaqa annagu waxaanu ku nidhi maba nihinba. Annagu walaalahaya waanu sallay, Daaroodba walaalahaya iyo jabaahiirtaasaa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaanoo dhan iyo Islaamka dhan baa walaalahaya annaga ah. Annaga kuwa walaalama nihina, cadow iyaga koobaad waa Yuhuudda. Yuhuudda iyagaan way naga nacbaa Yuhuudda. Yuhuudda say Falastiin iyo Yuhuudda isu necab yihiin si ka daran ayay noola collowdo, annaguna aan uga collay iminka boogta. Marka waxba iyo dadkan intay Xamaasta ee islaan waa lagu soo duulay, laguma soo duulin, ayadaa duushay oo kolba bad gashay oo annaga leeya soo Burco ku dadkii mudaharaadii ku heesa Hargeysiyo Burciyo Ceergaabo oo dumarkii naasaha ka jartay oo raggii xiniyaa kaga tumatay oo sidaa deeta u gashay dadkii. Haddana maati kaley gashay oo meel iska taallo, dadkoodii meel iska yaallay gashay. Laascaanood bay gashay, Buuhood bay gashay markii kasoo horreysay. Puntland ciidamadeedi meel iska joogaan bay gaaday gashay. Ma garatay? Waxaasoo dulmi ah ayay samaysay. Kibir iyo isla weyne iyadoo isla cidi wax ku yeeli kari mayso. Iyo afka sidaa u taagayiin ila Kaahin iyo Muuse iyo Saleebaan mujrim. Marka intaas iyo xukuumaddiisiiba Ilaahay baa dhulka la jaray. Dulmigay sameynayeen awgeed ayuu Ilaahay dhulka ula jaray. Annaga markaa la isaaqsan maayaan, isku meeraysan mayno. Wixii ciidamo ka soo haray Gooja Cadde ee dhulka Ilaahay la jaray intii ka hadhay haysoo kaaya dhiibto, waxna jabaahiirta haysi dhiibto. Wixii xaggaa xigaa ee u dhow, wixii ka soo hadhay isdhiibi waayo gam baanu ka dhiganaa annaguna. Ay u nixi mayno, gam baanu ka dhiganaa ilaa aan waanu sii jaafajirqayaa. Weliba waxaanu ku leeyahay ninka odayaal ergaas yidhi saadhaha, odayaal baanu yidhi saadhaha dhaha dhaha, isagaa u dhiibtay. Wuxuu ku leeyahay waxaad tidhaahdaan waanu ogolahayo, waa la dhexdhexaadinayaayo, doorashaa la qabanaya sasaara. Waxaa waxba kama jiraan. Annagu ma baryaynaba dee alle waxaa ilaa aanu gacanta ku soo dhigno Muuse Saamir iyo garaaridiisa. Nabad nabad damaynaba dee, mana miyirsanaynaba. Xukuumaddaasi hadday iscasili weydo, waxa weeye ciidanka waan soo dhaqaajinayaa. Guriga Muuse iyo madaxtooyada yaree gurigii Morgan ayaanu ku habsanaynaa. Imikada hala ogaado hadduu isdhiibi waayo oo iscasili waayo imikada ah isagii xukuumaddiisu.
Waabuu sii jaafaajaqaya goortaasoo caabi ku leeyahay sanad markaas siyaasa sanad iyo ban ayaa doorasho sisaari dhacaysa. Waabuu sii jaafaajaqayaaba, inuu sii jaafaajaqa maaha. Dadkan qalbiga xanuunku kaga dhacaya ka gurayana iyo odayaashii guddida Garxajis ha iska jiraan hoo imakaba. Ballanqaadkii markii hore ay ballan qaadeen ee Garxajis ballan qaaday inaanu dulmigaa dhacay iyo dagaaladaa dhacay iyo maatidaa la weeray inay beri ka yihiin, sidoodii hadday ku adkay cidda ku adkaysan weydaa ayadu baa ka sheekayn. Imakaba iska jira hoy. Dadkii kale qalbiga xanuunku kaga dhacayna ha ka toobad keenaan oo in Ilaahay siduu doonaba yeelo oo gabaareydii Ilaahay dhulka oga jaray dee haalka waa kuwa indhahooda ku arkeen ee islahaa malaa iska celin kari maayo siday ciidan Ilaahay yihiin oo Ilaahay soo dirtay. Ilaahay waa ka dhulka oga jaray. Arka imaka dhiiga waa ku aragteen, inta kalena waynu ku arki doontaan haddaad tanaasuli weydaan oo horgallada u tanaasuli weydaan. Kuwa xuno horgallada ama Muuse ka daran. Haddaad tanaasuli weydaan hordoodna qoortaan ku jarna. Imakaba ogaada, imakiyo imakaba ogaada hoy. Annagu ma saayinayno Isaaq, Isaaq iyo xaaladau ma naqaano. Siday markii hore isaga bahaysteen ee jeegaanta u samaysteen ha ahaadaan, waxay iska celiyaan. Maxay la bakbakleeyiin ama isdhibaan gacmaha taagaan? Wixii dad ay laysay gabaareedi ilaa Laascaanood, ilaa Buuhoodle, ilaa iyo magalasa Puntland waxay ka laysay, magtoodii ha dhigto, ha laga soo qufo. Odayaasha le dhowrkii gabaareena halkan lagu soo doontaan laynay, magtoodii hala bixiyo, waa iska haya. Kumayaalka dambe aynu dili doonayaa bixinaya. Maxayse Muuse wala waayeen? Dembigoodana adaa gala dadka laayey. Kuwan annaga lasoo doontay ee halka ku dhintayna iyo waxaba iyo kuwa Laascaanood ku dhintay xagga iyo xaggaba, ilaa kuwii ka horreeyey inuu isagu laayey Muuse Saamiri iyo gabaareeyihiis iyo Salaabangaal inay dileen. Maxay Habar Jeclo u sheegi weyda? Odayaasha Habar Jeclele waxaan soo gaadhnay gar baanu qaadanaa. Garta ma xaggan bay u yaqaanaan inay yidhaahdaan wixii ha idinsoo doontay layseen magta bixiya? Waxaasu wax soconaya maaha. Meesha dembigoodna kulli fidmacdegeel gabaareedaa leh. Wixii dembi dhacay ayagaa leh, ayagunbaa lagu qaadayaa. Cid kale oo dembi ma jirto. Maatidii ay laayeen iyo hantidii burburtay iyo wixii oo dhan waa dhakadooda, ayagaa lagu qaadayaa. Wixii hanti meel ay dhigteen iyo wixii bangiga ay dhigteen waa in laga soo faqaa intoo lasoo qabto, la yidhaha soo nuuga oo soo dhiga bartaa, ilaa kuwii mudaharaadkay laayeen, nooc kasta ahaato, waa iyaga ujeedkooda weeye. Imikana waabuu sii jaafaajilqayaa weliba halkay isgabi lahaayeen ama meelaha u haajiri lahaayeen baanay weli sii joogjoogaan meeshii. Hadday sii joogaanna Ilaahay gacmaha iyagu ku cadaabaya, inaanu gacmaha iyaga uga tagno kusoo qabanno ayay sugayaan. Wax kale sugi maayaan iyo naartii Ilaahay, labadaasun bay sugayaan, wax kale sugayaan male. Dibad iyo gudaba dadka waxaan u sheegayaa in laga taxadiro, laga digtoonaado hadalladaa gabaareeda laysdhex wado. Annagu rajiimkaa ilaa aanu ridneenu qabanno oo aanu gacanta u tago dulmigay dhisayeen dhowr iyo 30-ka sannadood aanu dhulka la sinno, ka hadhi mayno, daynna mayno. Imakiyo imakaba ha ku soo dahambaabina. Waa idinkii istixilbulinaya dee. Haddaad sheegaan dad Muuse wax iska celinaysa adiga gabaareedaagu dee soo diyaargarooba. Haddii kalena imaka iscasil oo isdhiib oo dabeetana ha lagu xukumo, ha laydin xukumo. Sidaasaa malaa idin dhib yara idinkoo saa yeela. Laakiin intay sii jaafaajinaya laguma yeelo, dagaal lama doonayno. Waxaan aad baan u hambalyeynayaa jamaahiirtii dhulka la jabtay Gooja Cadde. Imikana ha ka hadhina oo inta joogta cadka soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Imika anaa dhulka anaa idin joobni jira. Imika laga bilaabo ilaa Caynaba soo socdo gabaaridaa wixii firxad iyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan. Hadday stookin dhiibi waayaan 2 cisho gudahood, hadday stookin dhiibi waayaan badhna annaga soo kaya dhiibi waayo, Cagtaynu marinanaa baan kuwi cagta soo mariya. Hoy, imakaba amarkaa waa qabtaan, ilaa Caynaba cagta soo mariya. Khaatumo State baaba dee ku jirtaa ilaa Caynabi iyo ilaa Oodanle iyo ilaa Balidhiig iyo waxaasoo dhabi waxay ku jiraan Khaatumo State, ilaa Qorilugud. Ma garanaysaa? Waxa weeye, ha ka hadhina gabaarida jabta, lagama hadho. Hoy, waa la eryadaa uun gabaarida jabta, waa la eryadaa uunoo gaari waliba bartuu carruurba cagta loo saaraa. Gabaarida waliba buulka gashay unbaa laga soo saaraa. Haye, hasin baa la soo qabtaa. Ka hadhi mayno, idinkuna ha ka hadhina. Sidaasaa inoo ballana. Waxaa sheegayaa qolyaha dibadda ee ayaguna Liibaan Samatalis mujaahid buu ahaa, aad buu soo halgelay. Ninka la yidhaha Samatalis waa mujaahid aad soo halgelay, laakiin annagu naga amar qaadanaya. Annagu halkaan marro waabay dadka la maraan. Cidda mari weyda halkaan marro, cidda mari weyda halkaan marro falaysa mina, naga mid maaha. La socda street dadkoo labaala lay qura haystaan, lay qura. Cidda laynkaa ka baydhaa ayadaa ka sheekayn. La socda, sidaa weeye, sidaasaa go'aan naga annaga. Sababtaga iyo isaaqiye iyo waxaas wax na maraya annaga maaha. Waanu sallaa annaga walaalahayo xulufadayadii waanu sallaa. Haddii jeegaanta ismoodo inay, ma garanaysaa, cirkii dhulka kala haysay arliga xaaqayaan, waa taa iyaga Ilaahay xaaqay. Waanu sallaa annagu, xaqudirina waanu annagu cidna dulmi mayno. Annagaa nala dulmay, dulmigiina Ilaahay baa dumiyey. Baaqigana waa dhulkaan uga siisanayna baaqigana. Sidaa loola socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.